Tan iyo intii aad joogteen, maxaa aad qabateen oo la taaban karaa?
Kolley insha Allahu tacaala, haddaa u baahan tihiin wixii aan qaban inaad aragtaan, page-ka hay'adda quality controlka ayaa booqan doonta insha Allah haddii Ilahay.
Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa la kulantay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Shirkani oo ay albaabada u xidhnaayeen ayaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa tayada cuntada, caafimaadka iyo weliba qalabka kale ee casriga ah.
Saxaafaddan waan mahadnaqayaa. Kolley saxaafadda waan isku baahanno insha Allah, waan isku badan doonaa saxaafadda insha Allah haddii Ilahay. Maanta induction u bahayd aan isbarinay guddida hoosaadka saxaafadda insha Allahu tacaala, kuwaana waynu isku dambayn doonaa, hadalku noo dambayn doonaa insha Allah, si waddankeena aynu hagaajino, dadka quality-geeda aynu hagaajino. Cuntaynu cunayno iyo waxaan cabayno, waxaan xidhanayno maaha. Maxaa waxaa ka mid ah qalab wax ku duubaysaan in tayadiisa la ilaaliyo. Marka insha Allahu tacaala waxaa noo qorshaysan inaanu wacyigelin samayno. Wacyigelintaana waa ka qayb qaadan doontaa insha Allahu tacaala. Taa maynu gaadhin weli. Taa marka dambe maye. Waad mahadsan tahay, waan kugu celinayaa. Quality Control Commission waxa weeyaan waxay ka shaqayso waa ogtihiin. Waa laga yaabaa tan imika aad igu wareysanayso inaan quality-geeda ilaalino marka laga tago cuntada, marka cuntada iyo laga tago waxaan xidhanayno iyo waxaan cabayno. Insha Allahu tacaala waynu isku indha badan doonaa insha Allahu tacaala haddii
Waxyaabaha aadka dadka uga cabanayaan quality-ga dawooyinka oo kale, taa maxaad ka
Ilaahay Insha Allahu tacaala waan sahaynaa haddii Ilaahay, because anagu waan cusubnahay, 2 bilood iyo dhowr shan joognay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu mahadsan yahay, uu noo gartay guddideeda inaan hawsha liir garayno insha Allahu tacaala.
Tan iyo intii aad joogteen, maxaa aad qabateen oo la taaban karaa?
Kolley insha Allahu tacaala, haddaa u baahan tihiin wixii aan qaban inaad aragtaan, page-ka hay'adda quality controlka ayaa booqan doonta insha Allah haddii Ilaahay oo ka aragta warbixinta insha Allahu tacaala. Taa waqtigeena gaadhin, salaad waqtigeena tukada.
Khadra Saxane, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.